Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga Star TV oo idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Warka waxa u diyaara inuu idinla socodsiiyo haddii rabiidmo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Qodobada wararka ugu waaweyn aanu idinka hayno dalka iyo caalamkana waxaa ka mid ah: Wafdii hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan la yeeshay maamulka jaamacadda Burco. Gudoomiyaha baarlamaanka Somalilandna waxa uu ka hadlay baadhistii ay wadeen guddida ilaalinta hantida qaranka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay sun la sheegay in lagu aasay dekedda magaalada Berbera. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda aanu idinka haynona waxaa ka mid ah: maxkamad ku taalla waddanka Burundi ayaa xukun ku riday maamule imtixaan u galay askari howlgal ugu maqan waddanka Soomaaliya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu doorka roon, balse intaanan u gelin warka oo faahfaahsan aynu ka horraysiino qadar adeega bulshada.